شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Waa qaafiladeennii Hudan Linnaas. Maxadadani waa maxadadii 23aad, waxayna daaran tahay cinwaanka aliimaanu bilqadari yahdi alqalba. Qadarka Alle oo la rumeeyo qalbiga ayuu hanuuniyaa. Waxaan marti u nahay qowlu rabbina jala fii culaah: maa asaaba min musiibatin ila biidni illaahi waman yu'min billaahi yahdi qalbah wallahu bikulli shayin caliim. Musiibo ma dhacdo ilaa idanka Ilaahay bay ku dhacdaa. Qofkii Ilaahay rumeeyana qalbigiisa ayuu hanuuniyaa. Wallaahuna bikulli shayin caliim. Ilaahayna wax walba waa og yahay. Iimaanka Ilaahay marka uu ku xidhay musiibada, hadalka inaynu isla doonanno weeye. Musiibadu markay dhacdo, horta qofka wuxuu aaminayaa Ilaahay, kadibna wuxuu ku xijinayaa musiibadan inuu Alla subxaanahu wa tacaala qadaray. Markaasuu qalbigiisa degayaa, kalsooni baa gelaysa. Maxaa yeelay wuxuu ogaanayaa dhibkan iyo imtixaankan inaan lagu waaraynin siduu Ilaahay ballan qaaday. Haddii lagu waarana inay iyada lafsaddeeda faa'iido tahay oo uu mar kale u baxsan doono, oo imtixaanka iyo ibtilaaga darajaad saraa lagu helaa markii lagu sabro. Marka qofka mu'minka ah lisaanu xaalkiisa waxaa weeye, musiibo markay timaaddo waa laga bixi musiibadan, ama Ilaahay waa Raxmaan, waa Raxiim, waa Caadil, waa Xakiim, waa Ra'uuf, waa latiifun bilcibaad. Allah subxaanahu wa tacaalaa ayaa qofka naftiisa Allah ooga naxariis badan. Marka mar hadday xag Alla ka timid musiibadan, qalbigiisa ayaa degaya. Wa fii qiraa'a yahda qalbah, qalbigiisa ayaa degaya, qalbigiisaa hanuunaya iyo qalbigiisaa degaya. Labada qiraa'a saasay kala sheegayaan. Musiibada aayaddu ay sheegtay waa masaa'ibta adduunyada ka jirta oo dhan, hadday noqon lahayd fi nnafsi waalmaali waalwaladi waalaxbaabi wagayrihim, meel kasta, adduun iyo aakharo, naf iyo maal, walad iyo axbaab, diin iyo mid kaleba, adduun iyo dhan kasta ka fiiri, caafimaad, dal, wax kasta. Marka fa jamiicu almasaa'ibi biqadaa'i illaahi wa qadarihi weeye. Musiibooyinka iyo aafooyinka adduunka ka dhacaya, cudurrada dhacaya, qadar Alle iyo qorshe Rabbi bay ku socdaan. Axibatii fillaah, ma alfarqu bayna alqadaa'i waalqadar? Alqadaa iyo waalqadar ma isku mid baa mase farqi baa u dhaxeeya? Waxaynu odhanaynaa horta qadarka Ilaahay oo lasii faarfaadho oo lasii qodqodo, wareer ma ogiye wax kale oo looga tegi ma leh. Sababtuna waxaa weeye qadarku waa siru qudratillaah, awoodda Ilaahay sirteeda meeshay ku jirto waa qadarka iyo qadaha weeye. Waxaa mustaxiila marka in qof ibni Aadam ah iyo qof makhluuq ah in wax laga ogeysiiyo. Sidaa daraaddeed culummadu tusaale aad u fiican bayna siiyeenoo waxay yidhaahdeen qadarka Alle oo la faadhfaadho, la siino qodqodo, wuxuu la mid yahay hortaa rume unbaa lagu yidhi qadarka Ilaahay, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Waxaan xag Allay ka ahaadeen saa u rumee, wixii adiga laguu diray ku mashquul, awoodda Ilaahay iyo xikmaddiisa iyo cilmigiisa ha faragelinin, xishoo baa lagu yidhi. Oo iimaankayba ka mid tahay in qadarka Ilaahay khayrihi wa sharihiba la qaato. Amaa haddii aad sii qoqoddo oo maxay saa ku noqotay, tolow hadday sidaa noqoto maxay noqon, haddaasaa tidhaahdo, madax wareer iyo stress unbaad ka qaadi. Waxay ku shabbaheen culummadu qorraxdu wataa cad, oo inay cad tahay oo qorrax tahay wax shakiya ma leh, waana aaya min aayaati illaah. Inaad ogaataa kugu filan, inaad fiiriso xitaa Muhiim ma aha, laakiin inaad ogaato inay qorax jirto, haddaad fiirisana inaad mar fiiriso, laba fiiriso, saddex fiiriso, dhib ma laha. Laakiin qorraxdii oo duhur oo meeshaa taagan oo kulul, haddaad maantao dhan indhaha saa ugu hayso, marka dambe indhala'aanun baad ka qaadi. Tusaalahaas ayay culummadu inoo sheegeen. Laakiin haddaynu waxun isku dayno, horta tacriifka xagga luqawiga ah, qeexitaanka xagga luqada, alqadaru huwa alqadaa'u waalxukmu baa la yidhaahdaa. Qadarka iyo qadaha waa isku mid, waa laba kelmadood oo mutaraadifaan ahoo nafsi shay ah baa la yidhaahdaa. Culammada qaar baa waxay yidhaahdeen maya, ee markay wada joogaanna macnahooda kistoo waa kala duwan yahay, marka ay kala maqan yihiin oo midba uu meel joogana way ismatalaan, wayna iska naa'ib noqdaan. Waa sida iimaan iyo islaamnimo oo kale. Halka culummada qaar kale ay ku tageen ilaa ana alqadaa'a saabiqun cala alqadar, qadaha ayaa ka horeeya qadarka. Faalqadaa'u maa calimahu Allahu wa xakama bihi fi lazal. Qadaha waxa cilmiga Ilaahay iyo xukumkiisa ku dhisan azaliga ah la yidhaahdaa. Waalqadaru wujuudu almakhluuqaati muwaafiqatan lihada alcilmi waalxukmi. Qadarna waxaa la yidhaahdaa uunka, makhluuqaad waa uunka wixii Ilaahay ka soo hadhay, marka ay waafaqaan cilmigaas iyo xukumkaas, qorshahaa Rabbi markay makhluuqaadku waafaqaan ayaa waxaa la yidhahdaa qadar. Amaa qadaha waa cilmiga Ilaahay iyo ogaalka Ilaahay ee azaliga ahee saabiqa ee xeesha dheer. Saasay ku kala duwan yihiin baa la yidhi. Shaykhulislaam Alxaafid Ibnu Xajar waxa uu yidhi, isagoo culammada ka soo guurinaya: alqadaa'u huwa alxukmu alkuliyu alijmaaliyu fi alazal, waalqadaru jus'iyaatu dalika alxukmi wa tafaasiilihi. Qadaha waxaa la yidhaahdaa xukumka Alle ee duuduuban ee asalka ah baa la yidhaahdaa. Qadarkuna waa xukumkaas jus'iyaadkiisa iyo tafaasiishiisa hoose. Ayuha alaxiba, inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Ilaahay nusuustaa wuxuu inoogu sheegayaa inay wax walba xag Alle ka jaango'an yihiin, wax walbana qorshe Rabbi ay ku socdaan. Ruficat alaqlaamu wa jafat asuxuf. Arrinkaa inaan waxba iska beddelaynin ayuu xadiidkaa inoo sheegayaa. Jumladaasna waxay qayb ka tahay xadiid fii saxiixi Albukhaari, xadiidkii ka hadlayey samayska aadanaha, oo in marka riximka hooyadii uu ku jiro 40 casho isaga oo candhuuf ah, kadibna calaqa, kadibna mudqa, kadibna Jibriil loo soo diri doono, loona sheegi doono afar arrimood oo qadarka la xidhiirta: cimrigiisa intuu noqon doono, waxa uu qaban doono, ashaqiyun am saciidun, meeshuu ku dambayn doono, ma mid ayaan daranba mase waa mid ayaan badan. Intaa in la qori doono ayuu xadiidku inoo sheegay. Intaa markuu sheegay ayuu nabigu wuxuu yidhi: ruficat alaqlaamu wa jaffat asuxuf. Qalinkiina waa la kor yeelay, warqadihiina way ingegeen, wax damboo lagu qori male, isbeddel mala weeye. In duuduubkaa loo qaata ayay fiicnaan lahayd horta, laakiin su'aalo badan bay dadku keenayaan oo waxay leeyihiin: haddii anigoo 120 casha oo keliya jira la qoray waxaan la kulmi doono iyo waxaan qaban doono, ama shaqo adduunye ha ahaatee ama cibaado ha ahaatee, camalka aniga aan qabanayo faa'iidadiisu maxay tahay? Waxaan leenahay, wabillaahi almustacaan, horta adiga yaa kuu sheegay masiirkaada? Waxa aad noqon doonto adiga miyaad og tahay? Waa may. Haddaadan ogayn, Ilaahay wuxuu kuu sheegay in waddadii guuldarradu ay taa tahay uuna kulana jeclayn, laakiin waddada guusha ay taa tahay uuna kula jecel yahay ayuu kuu sheegay. Adiga waxaa lagaa rabaa marka sidaad adigu ku badbaadi lahayd ood qof wanaagsanoo saciida ku noqon lahayd ayaa adiga ee kula gudboon. Amaa saa maxay u noqotay inaad umuuraha Ilaahay farageliso? Waxaa weeye waa arrin aan laguu dirsanin baad faragelisay. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi: icmaluu fa kullun muyasirun limaa khuliqa lah. Adiga shaqaysaa lagu yidhi oo wax qabo, qof walbana wixii Ilaahay uu u abuuray ee qadarta u ahayd ayuu Alle u fududayn doonaa, ayuu Alle u fududayn doonaa. Marka arrinku marka uu la xidhiidho thawaab iyo ciqaab, cibaado iyo islaamnimo iyo caqiido markuu la xidhiidho, qofka horta muxuu qadari u noqdaa? Oo waxaan aniga wayba ii qadaran yihiin, Inaan xumaantan sameeyo way ii qadarnayd, way igu dabeecaysnayd, muxuu u yidhaahdaa? Halka markay arrimuhu arrimo kaloo caadi oo tabiica ay yihiin, qofka uu u dadaalo ee uusan tala saaranin masiirka iyo ma'aalaat alumuur. Tusaale yar aynu bixinno. Matalan, qofku markuu habeenkii seexdo, wuu soo kacaa, suuliduu galaa, jikaduu galaa, cuntuu samaystaa, shaquu aadaa ama waxbarashuu aadaa ama meel buu aadaa. Intaasi waa dadaal in uu wuxuu uu cuni lahaa iyo wuxuu la kulmi lahaa iyo siduu isu nadiifin lahaa inuu sameeyo weeye. Waxaasina ficil iyo action bay u baahan yihiin. Marka actionka markuu samaynayo, waxa weeye waa qof yacni wixii dabiiciga ahaa Ilaahay u abuuray samaynayo weeye. Ma yidhaahdo sariirtayda ka kici maayo, cuntona samaysan maayo, waxbarashana aadi maayo, shaqana aadi maayo, ma yidhaahdo. Hadduu jiran yahay, waxaa laga yaabaa inuu laba qaaradood isaga goosho oo uu dhakhtar halkaa lagu sheegay uu aadaa laga yaabaa, isagoo og oo yaqiinsan mar walba inuu Alla subxaanahu wa tacaala hadduu caafimaad u qorayna uu caafimaadayo, haddii uusan u qorinna uusan caafimaadaynin. Laakiin ma yidhaahdo anugu ma safrayo, dhakhtar ma aadayo, bal wuu aadaa. Marka qofku waxyaabaha kaleba hawsha iyo dadaalka wuu muujiyaa, ee cibaadada iyo thawaabta iyo ciqaabka markii laga hadlayo yaan qadari la noqonin. Laba daa'ifo, alqadariya iyo waljabariya la yidhaahdo, ayaa meeshaa ku lumay ee ha la iska ilaaliyo. Ayuha alaxibatu fillaah, qadarkuma isbedelaa? Nusuustaas hadda aan soo sheegnay, innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar faqadarnaa fa nicma alqaadiruun, ruficat alaqlaamu wa jafat asuxuf, inaysan waxba isbedelaynin baa laga fahmayaa. Bal nusuustanna ila dhegayso. Huwa aladii khalaqakum min tiinin huma qadaa ajalan wa ajalun musaman cindah huma antum tamtaruun, yamxu allahu maa yashaau wayuthbit wacindahu umu lkitaab, wma yucammaru min mucammarin walaa yanqusu min cumurihi ila fi kitaab, ina dalika cala Allahi yasiir. Axaadiista laa yuraddu alqadaa'u ila biadducaa, ducadii qunuudka ee nabiga uu ku ducaysan jiray, waqinii shara maa qadayt. Xadiidkii Bukhaariga ahaa, man axaba an yubsata calayhi fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Nusuusta iyada ah waxaa iyadana ku cad inuu qadarku isbedelayo. Idan xalku waa maxay? Xalku waxaa weeye, horta adilada waa la jamciyaa markii mas'alada la doonayo in si fiican loo fahmo. Haddaad aragto qof hal deliil intuu la soo qamaamo dadka ku ganacgoynaya, halkanna aayado kale iyo axaadiid kale iyo nusuus kale oo ka macno duwan isaga tegay, haddaad aragto qofkaasi waxaa weeye waa kitaab gaab. Marka adilada waa in la jamciyo. Adilada markii la jamciyo, kuwii hore ee ay ka muuqatay inaysan waxba isbedelaynin, kuwanna ay ka muuqato inay wax isbedelayaan, labadoodaba markii la jamciyo waxaa ka soo dhexbaxayso inay waxna isbedelayaan, qadarka inuu waxna isbedeli karo, waxna uusan isbedelaynin. Maaha inaan kusii wareerinayo, laakiin qadarku waa saddex: mid lowxul maxfuudka ku qoran, iyo mid cumrigaada mar la qadaro oo waa midkii riximka hooyada markaad 120 casho jiiftay qofka loo qadaray weeye. Midna waa sanawi oo waa midka habeenka laylatulqadarka Ilaahay uu yidhi fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaasna saxaa'iful aqdaar baa malaa'igta loo dhiibaahoo sanadkan ciddii dhalanaysa iyo ciddii dhimanaysa iyo ciddii wixii isbeddel oo dhacayo oo dhan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala malaa'igta ogeysiiyaa. Labada qadar ee midka cumriga ah iyo midka sanawiga ah labadaba way isbedeli karaan, maca sabab bay isku bedeli karaan. Tusaale ahaan, midka sanawiga ah qofka cimri gooni ah ayaa u qadarnaa, cumri gooni ah ayaa markii uu caloosha hooyadii ku jiray loo qadaray. Haddii uu qaraabadiisa xidhiiriyo, cimrigiisa waa la dheerayn waana la barakayn. Haddii uu taqwada iyo alla kacabsiga iyo istiqaamada ku dadaalo, cimrigiisa waa la dheerayn, sida ay nusuustu ay sheegayso. Qadarka lowxul maxfuudka ku qoran kaa isagu isma bedelo, waa lama taabtaan.
Labadan kalese way isbedelaan maca sabab, sababtaa iyo isbeddelka laftiisana looxul maxfuudkay ku qadaran yihiin. Qadarku laba nooc, laba qayb buu ka kooban yahay, khayr iyo shar. Mar walba waxa sharta looga hadlayo ee shartii laleeyahay ha la aqbalo, ha la guddoomo, ha la garowsado, yaan argagax laga muujin, waxa loo leeyahay khayrku isaguba waa qadarka Ilaahay, laakiin dadku inay khayrka un khayr u arkaan, shartana ay dhibsadaan, waa wax dadka ku dabeecaysan. Insaankuna waa haluuc, waxaa weeye dhibaatada iyo uma adkaysan karo. Sidaa daraaddeed ba waxaa leeyahay war shar iyo khayrba labadaba waa qorshe Rabbiye, labadaba qaata oo kana ku raalli ahaada, kana ka mahadceliya. Allahuma inaa nas'aluka min aliimaani ma tahdii bihi quluubana, wa min alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Ayuha alaxibatu fillah, intaynu oga kulmi doonno xalqada 24aad, waxaan idinkaga tegayaa fii xifdi illaahi wa ricaayati. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.